Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan lasoo koobi karinoo ka muug iyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Intaa kadib kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga waa guddoomiyihii maxkamadda sare, laakiin Baarliin Official dhex jooga waaye. Inoo sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Warleyg warleygta qabandhaca naga kacda dildilyo, ma garanaysa, waa ku jiri roconnaa, meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Like waxba ku yeeli maysehe, inta jeer aan like ku socelinaya waa aragtaa. Like saar channelka. Waaye commentiga waxaan arkaya ina Xareed, ina Xareed, ina Xareed soo dhamaystir. Ina Xareed waa soo dhamaystiraya gabadhii la khiyaamay, insha Allah waa dhamaystiraya, laakiin tanaan ka hormarinaynaa, iska gebagabeynaynaa. Macnaha horeyna waa idinku baasay qisooyinka marka naloo soo diro waa dhegeysanaa. Markaan dhegeysano marka ina Xareed su-aalaha ku maqan, su-aalahaas jawaabtooda baan sugayaa. Sababtaasaa keentay maanta iyo shalayba inaan qiso kale soo geliyo, iyo daraad baa u malaynaya. Mobaylka waan fiirinayaa, ilaa saaka ma fiirin, xaqiiqda fiican. Marka in lasoo diray xataa waa laga yaabaa, igu qaata. Balse tanaan hadda niyadda ka buuxiyo hayaaye waa gabadhii ninku qabay oo marwada ahayd, naagihiisaba ha ka qariye, waa nin marwadiis. Dad baan arkaya waxay leeyihiin commentiga dhaqan xumo iyo wacyigelin weeye, wacyigelin. Reerkaas ninkaas haddii uu ahaan lahaa reer sida xaasaskiisa kale, laba xaas oo kaleu ninkaasi lahaaye, haddii uu ahaan lahaa ninkaasi awalba labuu qabaye, uu tanna saddexda muujin lahaa, guri faamil leeyahay oo sida awalba reerayowga kale ay u joogjoogeen, wax la og yahay hadduu yahay, qaskan iyo labkan iyo xumaantan iyo beladan iyo ninkan kale oo haddana walaalkiis, waxaanoo dhan ma yimaadeen. Ilaa hadda ninkan walaalkiis waa dulmane oo isagu waa dulmane oo qoftan keliya uun weeye waxa fidmada wadaa. Fidmadaasi mid qarsoon ma ahaateen. Walaalkiina dee gabadhan dumaashidiisay ahaan lahayd, sida gabdhii xaasaskiisaa kale bay waxay ahaan lahayd dumaashidiis banaankaasuna haddii wuxuu wax muuqdo oo bannaan yaal. Marka meesha waxa ka jiraan dhibaatadu, meesha ay ka jirtaa waxay tahay xalaal iftiin baa la quutaa. Findhicilka mataqaan, findhicilka xaaraan baa la yidhi saalmay, xuskiisaaba xun in la sheeg sheego baaba xunba. Sidaa daraaddeed gabadhan in la qariyaaba qalad ahayd oo ninkaani qariyo oo isagoo nin la yaqaan oo ganacsada ah oo magaalada oo laba xaas joogaan oo caruurihiisii dee 20 jiriin oo la garanayo, inuu qarsado oo guri gooniya filla ah gooni inta uga kireeyo, taasaa waxay ahayd mixnad kale. Waaye ninkii askariga ahaana waa nin dhiban oo iska dee reerkiisaas isagu markaa reer dhaqanaya, isagu reer buu dhaqanayaa, laba caruuruu leeyahay, waa nin dhaqan buu isleeyahay inuu yahay. Labadaa nin xaalkoodii baynu sii wadaynaa iyo gabadhii qurbaha ka timi waxay sheegtay, ninkeedii bay u tagtay, ninkeedii bay warbixin u sheegtay, ninkeedii bay ku daldashay. Soomaalidu waxaa la yidhi hadalku intuu afkaaga ku jiro buu ammaan yahay, mar hadduu afkaaga dhaafo finish weeye, waa wuu sii gudbayaa, ma ogta. Waxay tiri wareedhee gurigay reerkii deganaa mucjiso aan garan waayey baan arkay. Gabadha dee nin baa qabay oo ma garanaysaa nooca iyo noocaasaho, nin wadaada oo wakaaso, maalinkii buu imaan jiro, habeenkii ninkaasi guriga ma yimaado. Gabdhuhuna wax ka eeg ma badan. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa deriskaagu waa ilaalo aan cidna kuu dirsan. Adiga cidna kuuma dirsan, laakiin waa markhaanti, cidna kuuma dirsan adiga. Halkaas bay saa isha uga hayaan, moogta. Ninkeediiba warbixintii u taana taanaysa.
Gabadhan marka hadda dumarku raggooda wax kama qariyaan, sidaan hore usoo sheegnayba. Ninkii bay u sheegtay, saan weye, saan weye, saan weye, saan weye, saan weye. Ninkii iska joogiyo muddu sheekada isagoo niyadda ku haya ayuu soo duulay. Mar dambe waa yimi magaaladii buu yimi. Dee gabadhaani gabar iyadu waxay iska ahayd faamil ah oo ciyaal wadata oo hotel iyo magaranaysa, laakiin isaga hotel buu iska degay. Guriga marka guri qurux badan, dhir qurux badan, adduunya ku taalo buu ahaa. Guriga umuu rabin reer ciyaal iyo adduunyo iyo balaal balaal kala daadaadsan. Gabadhu marka ilmihii saddexaad bay dhashay, wiilkii saddexaad. Xaaladdu waa adag tahay. Wiilkii saddexaad bay dhashay. Marka waxa dhacday in ninkii markuu yimi isla markiiba gurigiisii uu booqasho u yimi, dhir buu ku beertay. Wiilkii weynaa iyo dee ciyaal guri ay joogaan, wasakh iyo balaayo iyo wuxuu ku ararkay, ma garanaysaa, xoogaa rasnaan badan buu ku ararkay. Ninkeedii buu toos u abbaaray, sababta oo ah waa nin uu garanayey oo yaqaan oo horey u garanayey. Ninkii buu abbaaray. Markii niman buu u sheegay, ninkii awal guriga u dhexeeyey, ninbaa guriga u kareeyey u dhexeeyey. Ninkii ula hadlayo dee hebel weeye, oo hebelkii toos buu u abbaaray. Warkiina niyaddu kaga jiraa. Waa la hadlay marka, wuxuu yidhi gurigii baan tegey, gurigu waa dayacan yahay, gabadhii inay reerkii guriga inay iga saartid baan rabaa. Way sheekaysteen marka. Soomaalida dad iska itixaana moogto, iska sheekaysteen. Raalli ahaada. Cabaar hadday iska sheekaysteen, gurigii wuxuu ka ballan qaaday inuu muddo inuu siiyu rabaa. Marka mudduu siinayaa. Ninkana wuxuu yidhi, niyow bil baan joogayaa, bisha aan joogo adigu bil iyo xoogaa baan joogi doonaa, laakiin intaasaan waxaan rabaa inaan gurigoo dayactiran inaan ka tago. Gurigana hadda dhirtii iyoba maaragtay ciyaal ku ciyaareen waka. Maya, guriga ilmaha yaryar iyo hooyadood keliya joogta, cidi uma soo laabato, deris male. Waa ninka way iska qayliya, ma ogtahay, qof xataa gabadhan qof cid inuu soo galo ma ogolo waka. Markaasuu wuxuu yidhi, walaalkeed ma ka tegey? Xariifkan wuxuu yidhi, walaalkeed ah, walaalkeed weligeedba walaalkeed uma imaan. Gabadhan reerkoodu waa reer halkaas gobol kale oo shan gobol u dhexeeya buu tilmaamayaa, mogta. Waa reer halkaa, walaalaheedna maba imaan weligood, iyo qofay faamil yihiin cidiba uma imaan. Xariifkii gabadha hadalladay u sheegtay, iyadu ilaa waa shakiday, waa dumar ma ogtahay, way shakiday. Markiina way u xaqiijisay, waxay tiri, war ninkaasi inuusan ahayn baan u malaynayaa, laakiin saasay igu tiri, oo xaqiiqday farta ka saartay. Ninkii shaki baa galay dhab, waa aamusay. Marka xariifkan inuu gaadan yahay, gurigana nin boolis yimaado, sheeko noocaas ah buu isku seefgareeyey, isku borgolaamiyey. Waa aamusay. Gabadhu hadalkay u sheegtay run buu ahaa, waa iska aamusay. Walaalaheed maba joogaan soona mima dad deegaankaaba ma hadduu ku yidhi, waa iska aamusay. Mid dadka waxa ku jira dad iska magaranaysaayey, waxa loo sheegay aan kaydin karin, iska reer baadiinimadu ku badan tahay, nooc iska ah baa jira dhinac markii laga eego. Sababtoo ah qof inta qof u tago dhahaya war sidaa iyo sidaa uu war u sheegaya, haddee Carabta waxay ku mahmahaa, man yanqal ilayka khabaran falaabudda an yanqal canka. Qofka adiga warkuu keena wax laga maarmaana adigana mid buu kaa qaadayaa, moogta, inuu kaa raro war kale kaa gudbiyo, xaqiiq weeye, moogta. Marka ninkani wuu tegey, iska tegey. Midkii guriga wakiilka uga ahaa oo nin iska haaf reer magaala buu u tegey.
Kiibuu la sheekaystay, wuxuu yidhi wareedhe, inuu qisadaasaa ka jirta xaafadda, gabadhaana ii sheegtay waagii ay joogtay, dee anuu war kama hayo, laakiin gabadhaa nin booliis ah, ninkani naagta miyuu qariyaa? Ninkii war ninku wuxuu yidhi niyahow gabadha dee mas-uul buu ka yahay, waana odaygeedii sidaan malaynayo, kaa laftigiisu xaqiiqo dhaba ma hayo. Malayn kolba dee xaaskiisiina way tahay, laakiin dee annaga isagaa lacagtana siiya, isagaa nooga wakiila, waxba nagama gelin guriguna dee waa kaa intaa yara hadda ku aragtay adigu wasakdaa gaargaartay iyo dhirtaa la jaray iyo wax noocaasa mooyaane, wax kale gurigu waa ma garanaysa. Laakiin ninkaa waxa aad sheegaysiste ma aqaan buu yidhi, ma aqaan. Dhag tallaal tallaal yar buu gudbiyey ninkan. Gurigii gabadhii waa laga saaray, guri kale degtay. Sheekada halkaas ka fiday. Marka ninkii warka loo sheegay, kii ka yimi tegi dhaqaaji guriga ninkii lahaa tegiyey, ninkii kale baa xaaskiisii la xantay ninkii guriga hebel. Gabadhan uu la xamanayo oo ninkaani qabo, macnaha ninkan xaaskiisa la xamanayo, gabadhan uu ninkan uu xamanayo iyo xaaskiisu waa saaxiibo, waana ilmo adeer dhow oo aan kala fogeyn, waa reer orod bay isku taabtay. Islaantii weyneyd weeye oo ay taqaanay bay isku ciribtay gidisay. Naama kuu war heblaayo ninkaaga gurigaas hebel hebel, wiilkii ina hebel ahaa oo dabada jiray gurigiisa naag baa u degan, saddex caruuray u haysaa, saddex wiil bay u haysaa. Halka meel loo raray may taqaan, marka meelay ku dambeysay gabadhaa ma taqaan, wax kale ma taqaan, laakiin warkiibay gudbisay. Qoftan ay u sheegaysaana waa naagtii uu ka baqaayeyba. Tan weyn baa labada daran oo gabadhan dambe inta ka daba keenay bay labaduba isla karkareen. Laakiin labada dumarka baa la dhahaa ragga hadday u heshiiyaan, laba naagood hadday ninka u heshiiyaan waa finisha moogta. Labadoodu heshiis bay u yihiin xariifkan, waase karkariyaan. Laakiin iyadoo la karkarinayo buu gabar inta ku guursaday buu saddex wax dhalay baa allaa ogay baa saddex u haysaa, ma fahmaysaa? Haddee meherkiisay mar walba ku dhasheen. Calaa ayi kulli xaal, yaanan idinka dhexgelin sheekada ee tii weyneed baa loo sheegayo. Xariifku habeenkii gurigiisa lahaa bay karkarisay oo tiri naagta gurigaa kuu deganayd, saddexda ciyaala kuu leh, ma garanaysa, saddexda wiil kuu haysa oo gurigaa kuu deganayd intaasoo sano oo saa iyo saa, waaba u taana taanaysa. Waa indha caddeeyey ninkii. Wuxuu arkay oo meesha ka dhex ogaaday haba jirto inay islaantaani fahansan tahay naagta, laakiin wuxuu meesha ka arkay naagta inaysan aqoon magaceeda, inaysan garanayn meesha ay hadda ku nooshahayna inaysan garanayn baa u soo baxday. Janis buu weli haystaa. Wuxuu yidhi naagta aad sheegaysid oo anugu guriga aan u kireeyey oo guriga degani aaway? Ma shaydaan baa? Kaalay itus oo iigiyey. Maya. Tii kalena telefoon bay hoos uga dirtay, waxay tiri nayaa ninku naag buu qabaa saddex caruura leh, heblaayaa ii sheegtay, heblaayadii baa loo wada yimi. Tii kalena buuq bay ku furtay. Naag keena buu yidhi, caddayn meeday naagtu? Meeshaa waxa uga soo dhex baxday ilaa xariifkan isaga guriga naagta wuu ka raray. Ninka warka ka sheegay oo xaaskiisa warka u gudbinayaa, macnaha ninkan labada xaasla warka uma soo gudbinay, ninka warka sheegaya wuxuu u sheegay isaga, isagu gabadhuu qabo, naagtu qabo u sheegay. Gabadhanuu qabaa marka xaasaska ninkan warbixinta u sheegtay. Xariifkaas laftigiisu ninkani waa guuray, guriga waa ka guuray, meel uu u guuray ma yaqaan, oo reerkaas gabadhaas iyo ilmaheedaas meel loo raray ma yaqaan. Sheekadii oo dhan waxay noqotay kutiri kuteen, wax la dhaho kutiri kuteen, war aan caddayn oo layska yiri camal. Mudduu qasnaa, bil ah buu iska qasnaa oo warbixin Maalaayacniya taallay, islaamihiisu ku buuqbuuqeen, laakiin wax caddayna aysan hayn oo uu mar walba lahaa keena meeday. Dabayl jinni baad iila timaadeen, waalidiinnii weeye aad ku dhaqmi jirteen, ilaa awalba waalida dhaqantaa ahaydeene. Meeday, soo qabta, heblaayaa la dhahaa, waa ina hebel hebel, waa reer hebel, caruurteeda hebel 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 baa la dhahaa, halkaasay degan yihiin, hebel baa la dhashay, heblaaya aaway buu yidhi. Nagala taga buu yidhi waalida. Isagii laftigiisii boorku isku qariyay shib. Halkaasaa markaa sheekadaas uga soo fururantay, kadibna waa ka xirantay xariifkan. Marka markii uu ninkan ugu horreysay oo uu yiri guriga iiga saar, waxaa jira nin saaxiibkiis ah oo masaajid wuxuu ka dhisay. Dadka Soomaaliya jooga waa cajiiba moogta. Masaajid baa la dhahayaa dhis oo xaafad bannaan oo magaalada geeskeeda ah baa masaajid laga dhisayaa moogta. Masaajidka iyo marka laga dhiso xaafadaas, dhulka xataa waa qaaliyoobayaa, magaranaysa? Masaajid baa laga dhisay, ma fahmaysa? Ma garanaysa? Waxyaabo noocaas ah, suuq iyo deegaameyn waxa la dhaho. Masaajidku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu deegaameeyo. Ninbaa masaajid meesha ka dhisayoo carabaha lacag uga soo qaatayoo masaajid buu ka dhisay, masaajid aan cidina ku tukanayno, magaaladaba geeskeeda ah. Dad baa isaga soo dhowdhowaaday. Marka dadkii baa waxaa ka mid ahaa ninkii masaajidka dhisay baa guri filla ah oo weyn masaajidka agtiisa meel ah buu ka dhistay, oo adigu ilaa shan boos meelaha, boosaska o dhan isagaa lahaa, laakiin shan boos camal buu guri filla ah ka dhistay. Xariifkan gurigaa fillada ah isii buu yiri niyo, kiradana weli waa iska bixinaya. Waaye gurigii buu yiri aniga gurigaasaan rabaayo, gurigii cidlada ah, ilaa ninkan waa cidla goob. Cidladii buu gurigii buu soo helay, gurigii baa la siiyey, gurigii buu reerkii u soo raray, dhag meeshii buu dejiyey. Kan maalinkii la yiri guriga waa ka guuraysaan bay tiri, gurigaani waa igu xumaaday, gurigaanina ma garanaysaa, guri anaa guri inoo keenaya buu yiri. Maya bay tiri, guri fiican baan inoo raadinaya, ilaa nin baa u maqan. Xariifkan askariga ahi waa nin, ma garanaysaay, gaalaa haddii la doono la qaadayaa, hay-ad wey mogtahay, gaalaa la qaadayaa, gaaladaasu raacaya, magaalo heblaaya laga qaadaya, magaalo heblaaya loo qaadaya, askartaasu raacaya. Marka waxaa laga yaabaa in gobolkan inta laga qaado gobolka ku xiga, gobolka kusii xiga la geeyo, waana la socdaan askartii la socotay wey. Cadaankaas intay hawsha ka hayaan dhowrkaa maalmood, asbuuc, laba, waxay doontaa ahaaday, waa la joogayaan. Kadib baa haddana xeradii la keenaya. Marka marar mar buu saasoo kale u baxaa. Waa nin noocaas ah oo aan xor ahayn oo askariya. Culayska hadday ka kor qaaday oo tiri anigaa maaragtay noo habaynaya waxaasoo dhan, okay bay isaga u tahay. Gurigaa koonaha ah xariifkana dan baa ugu jirta, askarigana dani uguma jirto, waa ka fog yahay. Laakiin bas buu soo raacayaayo inta jiiradaa uga dego ku aadan buu wuxuu lugaynayaa adigu 10 daqiiqo meelahaas buu sii lugaynayaa, halkaasuu tegaya, hadhowna 10-kaa daqiiqo. Iyadu habeenkii dee askarigaasaa la joog jooga habeenada qaarkood caruurteeda meesha. Wuxuu yidhi gurigaasaan inoo soo helay buu ku yidhi ninkii. Guriga xaggee ku yaallaa? Gaariguu ku qaaday, gurigiibuu soo tusay. Okay bay tiri, kanaaba fiican, guri isaguna fiican weeye, aada u wanaagsan waaye. Meesheedaasay iyaduna korontaa loo soo xiray oo guryo ku dhow dhowbaa dhowr baallo koronto looga soo xiray. Waxaasoo dhan waxaa xiraya waa ninkii gabadha. Gurigu koronto ma lahayn, laakiin korontada isagaa xiray. Kow, labo, saddex buu xiray camal buu u xiray, baallooyin buu u xiray ilaa saddex baallo ah. Kadib buu guriga korontada ku xiray. Waxaa ku xiraya waa ninkii ganacsadaha oo gabadhan qabay oo ay ilmaha u haysay. Markan xaaladdu waxay taagan tahay sheegitaan bay taagan tahay, in la sheego bay ku dhowdahay.
Ninkii reer baadiyaha, ninkii macnaha ahaa askariga ah, ayaa waxa timi magaalada walaashiis. Reerkooda tuulada baadiyaha degan wuu ka warqabaa oo waa nin mar walba dee wiil u ah, isagaa u hooyo u aabba ah, waa meesha wax ka qaribmi doonaan. Gabar walaashiisa baa timi oo nin seedigiisa wada oo xanuunsan magaaladaa la keenay, dhakhtar baa la dhigay, gabadhii waa caafimaaday. Gabadhi waxaa la yidhi yaan la celinoo ninkii waa ka noqday. Intuusan ninkii noqon marka ninkan askariga ah baa lasoo wacay, adigu gabadhii walaashiisa ayuu u tegey. Wuxuu confirm ku soo qaaday meesha oo ku ogolaaday xariifkan reer baadiyaha inuu iska tago, gabadhaanna inuu soo kaxeeyo oo uu keeno gurigiisa. Ilaa isaga askarigu wuxuu u qabaa gurigan inuu isagu leeyahay buu u qabaa. Xoogaagan lacagtan la siinayo iyo dhacdhac soo gala iyo adduunyo iyo jebeljaan iyo waxa ay ka qaado iyo guriga kiradiisa xataa iyadaa awal la bixin jirtay oo ninkan kiro lama weydiiyo, koronto iyo waxaa biilka dee wuxuunbay la dhiilgalaysaa oo sheegtaa saan way saan way saan way anaa wax dabera bay u sheegtaa, laakiin waxba kama gelin. Oo nin wixii lacagta markuu soo qaato iyadu jug ku siiyaa. Ragga Soomaaliyeed dhowr bay u qaybsamaan. Rag qarqodaa la dhahayo waa ragga qaylada badanoo maxaa soo gaday, intee yaanyada ka bixisay, saliidda meeqa lagaa siiyey, bariiska meeqa lagaa siiyey, maxay tahay, caana ma soo gaday, caanihii ma dhammaadeen, kuwii hore meeye yaa siisay. Rag noocaas u dhaqma oo baktiyey baa jira. Kuwana waxay sameeyaan lacagta haddii dee qofku uu haysto lacagta, hadda kuwa sa aan sheegayo oo nooca u dhaqmayaa waa qaar wax haysta wey. Ragga qaar baa jira wax haysta, laakiin markay lacagtu bisha markay gaarto lacagta uu ugu talagalay biilka iyada u dhiiba, bil ahaan buu ugu dhiibaya, ma aha maalin kasta, bil buu gacanta ka saaraya. Haddii hadhow ay tiraahdo waxaasay naga go'ay, wixii buu keenayaa. Qaab noocaas. Wiilkaa askariga ah nin noocaasuu ahaa. Marka waa qof laba biil qaadanaysa, laba lacagood qaadanaysa, nin hantiile weynihii ma garanaysaa uu aaminsan yahay carruurtan inuu dhalay, ninkan kalena uu miskiinka inuu aaminsan yahay inuu carruurta dhalay. Sheeko noocaas laba biil bay qaadataa gabadhu, laba lacagood bay qaadataa. Ninkan askariga hadda cidina culaysba ma saarto, ma fahmi. Marka isagu laakiin wuxuu isu qabaa gabar iimaankeeda qabta oo afgaaban oo miskiinadaho dahaba oo aan wareegino Soomaalida dhex gelino, guryaha koonayaasha ku qanacsano, banaankeeda iska joogta oo akhlaaq leh oo edebsan inuu qabo u haystaa. Waa ka askariga saas u haystaa. Kanina xaaskiisiyo saddex caruura u hayso uu qarsanayo oo ku qanacsan qarsigaas oo ehelkeedina magaala joogan. Wuxuu allaalayo waxay tiraahdaa aabbahay baa saas iyo saas dhacday, intaa u dir. Markaasuu ka qaado Amal Express, dalam Jubba ka qaado, Tawakal ka qaado buu ku jiraa. Waa meel Ilaahay wax ka wadaya. Gabadhaasi markay xanuunsatay oo gabadhaa ninkeedii uu yidhi walaal iska tag, kii askarigaa fasaxay iska tag buu yidhi. Gabadhaan xanuunsan yaa u cida? Waxaa u cida ninkan askariga oo walaashii ruma, kan wadaadka ana abowgarweynana waa in adeerti waa ka warqaba, cusbitaalka waa wada joogaan oo waa u wada yimaadaan oo dhaqaalaha dee waa wada bixinayaan labadani. Ee ninkan askariga keliya gabadhu kuma tiirsanaa, walaalaheedaa jooga, ilma adeerteed macnaha. Wuxuu yidhi walaal iska tag, maadaama uu seedigii isagu yahay, gabadhan ay ku hooyo ku aabba tahay. Wuxuu yidhi iska tag adigu walaal, nafaqada iyo daawada iyo waxay ku qaadanaysaa meeshii kuma noqon karto qoftaan hadeerayba soo daahtahayo. Gabadha ilmo baa inta ku dhintay caloosheeda oo ilmihii Baa lagu qalay, waa laga saaray. Marka ilmahaasna mudduu ku jiray dhowr sano ah, adiga 2 sano meelahaas oo ka dilmi jiray, ka dilmi jiray, ka dilmi jiray. Markii dambe uu ku dhinto, ku laflafoobay. Adigu waa laga saaray, nafaqa la'aan, dhiigag baa lagu shubay, muddo cisbitaalka taal. Marka nafaqaa loo rabaa, waxaa la yidhi nafaqadaas ma garanaysa. Wuxuu yidhi xaafadayday tegeysa. Bele ninkan askariga wuxuu u qabaa gurigiisu inuu yahay guri, ma garanaysa. Isagoon gabadhii kala tashan, waxba kala tashan, buu yidhi gurigay tegeysa. Awalna wuu u sheegay, gabar walaashayaa timi buu yidhi oo cisbitaalka taalla. Miyaan aadi karayaa ilmihii bay ku tiri. Dee cidaan uga tagana ma hayo intaas, mana kaxaysan karo caruurta haddaan cisbitaalka geeyo, hargab iyo xanuun iyo balaayo kasoo qaadayaan, halkooda igu caafimaad qan. Sheeko noocaas ku akhriday oo way ogeyd in gabari timi. Isagoon kala tashan buu go-aankii soo qaatay. Ninkii dhowr maalmood kadib waa u laabtay. Ninkii baadiyuu aaday, waa dhaqaajiyey. Ninkii gabadhiibuu daawadeedii iyo waxeedii iyo kulliba inta soo qaaday buu subaxnimadii, habeenkii oo dhanna habeenkiina uma imaan, tanuu kusoo hormaray dhag wixii soo qaaday subaxnimadii. Waa maalinkii koowaad oo uu gurigiisa maalin yimaado. Inuu salaada subax ka kalaho maahaane, weligii maalin ma imaan ninkaani gurigiisa, si uu aaminsan yahay dee inuu gurigiisii yahay. Gabadhii albaabkii soo gargaraacay, waa hebel, iga fur. Ka furay mise gabadhii buu wadaa. Gaariguu kasoo dejiyey gabadhii, bac yaray wadatay iyo alaab soo dejiyey. Maxay tahay gabadhaan? Walaashay wey. Wejigii bedesho. Oo maxaa iigu keentay aniga? Maya, inay kula joogto. Warbax bay tiri, iga saarniyo. Ilaa kiibaa u imaanaya oo aan maalin goynayn, labada duhurnimo, bacdal duhur, kowda iyo wixii ka dambeeya ilaa iyo bacdal casar buu u yimaadaa. Salaada casar mugsoodkooda kadib buu isa soo laabaa. Labadaa xilli buu imaanaya, waana barqo xilligan. War iga kaxay bay tiri, waryaa iga kaxay, gaariga ha fasixin, iga celi, hay soo gelin. Ninkii waa yaabay, naa maxaa kaa qaldan, nacalad kugu dhacday, aaba ku xanaaqayba. Gaarigii buu yidhi, war tag waryaa, bax tag. Ilaa naagtiisiibuu u qabaa dee caadiya moogta. Gaarigii buu yidhi, war iska tagniyo. Gabadhiina waa soo dejiyey. Maxaa kaa qaldan buu yidhi, wax dab daran baa tahay, aniga walaashay hooyada iyo aabbahay dhaleen oo xanuunsan baad leedahay, xaggee kusii daayaa buu yidhi. Ninkii qabayna buu baadiye aaday. Babab ma waxaasaa maraya iyada. Ninkii habaar qabihiina waa soo dhowey. Kii qori buu sitaa askarigii. Adduunya waa caddahay, adduunyadii waa isku cakirantay, balaa taagan iyo ba'as iyo wax caqligu uusan ogolayn. Xaaladdu waa ku cakirantay. Qori buu sitaa xariifkaani, labada indhood waa guduudan yihiin, xalay oo dhan buu waardiye ahaa, soo jeeday. Xaaladdu aad bay ugu adagtay. Ganjeelkii buu qab ka sii siiyey, waa baxay. Intuu gabadhii qol halkaana yiri, gal halkaan baa fariiso, halkaan halkaan walaaleeyey fariiso, waana ka tegey. Albaabkii ganjeelka isku dhuftay, waa tegey. Adduunyadiibaa gabadhii waxay ku soo gashay koombo ciriira, kiina waa imaan doonaa. Gabadhii bay guriga ugu gashay, waxay soo qaaday xasiigii iyo uu u dhigay wixii u dhigay, furaash qurux badan oo meel ugu jiray bay soo saartay, furaashkii bay u dhigtay, waa u gogashay, cunadii bay u dhigtay. Gabadhii way soo baxday. Ilmihii bay tiri ii celceli, iyadii waana qof iska xanuunsan, ii celceli bay tiri. Ganjeelkii bay qabka siisay, waa iska soo daba dhaqaajisay ninkii. Adduunyo adduunya xaalkaaba tala waa ku caddahay. Magaaladay soo aaday, farmasi bay timi, waxay tiri kiniinka hurdadaysa, kiniinka hurdada ila gaar, diazepam.
Waxay soo qaadatay bac dhan buu ka soo gaday oo kaniiniya. Qofku inteeba ku seexan karaa? Waa weydiiyey, wuu u sheegay, way soo baxday. Gurigii bay ganjeelkii iska soo furtay, waa soo gashay tiyo ciyaalkii la rafanaysa, xanuunsan, qalan, miskiinada. Labadii waaweynaabaa dhibayay maogta. Albaabkeedii bay hoosta ka xiratay, gabadhii bay cabitaan usoo qastay, jik, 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 cabitaan bay usoo qastay, dalaq bay siisay. Gabadhii bay cabitaankii ugu riday, kiniinkii waa ugu qastay, nam way siisay. 5 xabo oo kiniinkii hurdada camal ah. Maanta dhanbay saa u fiirinaysaa, waqtigiina waa dhowye. Ninku u imaan jiray duhurkii buu imaan jiray, Ilaahay ma keenin, macnaha ma imaan. Say u fiirinaysa u fiirinaysay, mar dambe gabadhi carabkii inta weynaaday alaalax bay noqotay, dug. Awalba tamar ma hayn, waaba dhacdayba. Iga tag bay tiri, iga seexo, ha igu soo kicine. Albaabkii bay kusoo xirtay, waa kasoo tagtay. Way hubinaysaa, ciyaalkeedii bay iskala ciyaaraysaa, dhaladay u shidan ciyaalka, dhaladoodii bay u shiday, kartoon bay ciyaalku isaga jeedaan. Kii baa yimi, marba waa gelaysaa gurigii, way fiirinaysaa, tiinoon bay ku jirtaa, kor bayna kaga xirtay. Xariifkani waa yimi gurigiisii buu yimi, ciyaalkii buu yimi. Kii weynaa ilaa dee dadkii iyadoo hadde kan kiniin ha siisee, gabadhan kiniin ha siisee, kii weynaa baa yidhi aabow eedaa timi, aabow eedaa timi, aabow eedo, aabow eedo buu leeyahay. Eedadu sheegaya maxay tahay? Naa heblay, ma cid baa joogta guriga kale? Maxaa aragta? Wadnaha hah yidhi. Maxaa aragta? Maxay tahay wiilkaani eedaa joogta buu leeyahay? Waa nin dee hadlaya ilaa inaga daabay tiri, waa wax waalane. Waa gabadhii dharka ii dhiqi jirtayoo waxay tiri waa xanuunsanahayo, qolkaasaan u goglay, qolkaasay jirta. Maalinkii koowaad bay ku badbaaday. Muddo gabadhii kiniin bay siisaa, kiniinkaasay ku seexisaa. Markay 3 maalmood seexisay, dadka bini aadanka ah jirkoodu waa cajiiba, moogtahay, malaha gabadha xoogaa way la qabsatay, wuxuuse ku noqday daroogo. Kiiyoo soo dhow bay kiniinkii siisay, meeshay seexan lahayd gabadhii waa wareertay, carabkii adlaa bay leedahay si fiican maaragtay, waana ku badisay. Xariifkii baa soo galay, Ilaahay dee u ceeb qarin maye. Xariifkii baa yimi, ganjeelku iska soo furay, gurigii buu soo galay. Waa ninkeedii garka weyne, garweyne baa yimi. Hadduu yimi gurigii, gurigii bay gashay gabadhii. Intuusan soo gelin ka hor bay tijaabisay, mise gabadhii weliba waa iska waa sarkhaansan tahay. Waxay garatay inay sarkhaansan tahay. Iska joog bay tiri, guriga ku xir. Guriga waa ku soo xirtay, ciyaalkiina kartoonkoodii ay jeclaayeen oo ay ka demisay oo u diiday oo ay xaraarad u qabaan oo ay aada ugu buruursan yihiin buu mar allaale markuu ganjeelka soo furay bay u shiday. Waxbay saa isugu aadaadinaysaa inaan la fahmin, balaayaa taagan, yaa ka wata tanna qaati bilaahi bay ka taaganta. Daroogay ka dhergisay intii la rabay inay fitamiin inay siiso, meeshii laga rabay bay darooga ka dhergisay. Ilaahay waa wax wada e. Ninkii isaga ahaa markuu yimi, cunugii si yarka ahaa, eedo buu bilaabay. Tiina waa sarkhaansan tahay, kaadi baa qabtay, musqushay rabtaa inay aado, albaabkii bay garaacday, heblaayoy bay leedahay. Garaaci albaabka, tanna jikaday ku jirtaa. Garaaci albaabka ay garaacaysay buu maqlay, iyana waa maqashay. Isagaa uga soo horreeyey furitaankii uu albaabka ka furay, mise gabadhaana wuuba gartayba. Oo heblaayo ina hebel soo matihid.
Yaabbaa ninkii Ilaahay u keenay. Waa walaashi, waa in adeertii cusbitaalka uu ku booqan jiray, waa isla gabadhii. Waxa ku brogaraamsan ninkan gabadhii cusbitaalkii in laga qaaday oo ninkii walaalkiis ahaa uu gurigiisii geeyey. Gabadhii ninkii waa gartay, laakiin gabadha carabkii baa weyn. Waa gabaray darooga siisay oo sarkhaansan, kiniinkii inta cabitaan siisay oo kiniin ku siisay bay seexan weyday, say kuwo kale ugu dartay, se wixii baa ku soo baxay, say iyadoo dhan cirka isla gashay. Saasay ugu jeedaa, waa la hadli wey, ilaa carabkii baa intaa la egay. Gabadhii ninkii waa tegi waaye. Gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha soo weyne hebel maaha. Gabadha yaa kuu keenay? Gabadha xagee ka keentay? Shib hadal baa ka soo bixi waayey. Tuug la qabtay tala male. Ninkan gabadha waxay tiri waa xanuunsan tahay. Gabadhii macnaha guriga dhaqaysay iyo waxa iyo layskala teg, sababtoo ah bareer buu u arkaa gabadhu waa in adeertii, gurigii yaa keenay? Mucjiso nayaa kuu keenay, nayaa keenay? Shib hadli mayso, tanna waa sarkhaansantahay. Bay leedahay carabkii iyo indhihii iyo wuu fariisay. Gaarigiisii buu gabadhii uu gaari ku qaaday. Naagtan dahab iyo lacag iyo adduunyoo dhan bay haysataa, adduunyoo dhan bay gacanta ku haysataa. Waxaa jira gaari taxi ah uu soo diri jiray isagu oo wuxuu keenkeeni jiray oo ay lambarkiisa haysto oo wiil ay ceesho milix yihiin oo isku aad isugu fiican yihiin. Ninkii gabadhii markuu arkay in wax weyne ka qaldan yihiin, wax keenayna uu garan waayo, tanna u jawaabi weydo, aamunsan tahay, buu is yiri gabadhan waxbay ku samaysay. Wuu la tegey gaarigii, buu jirka gal, waa dhaqaajiyey. Dhaqaajintuu dhaqaajiyey, isla markiiba tagsigii bay wacatay. Xaggee taaganta? Xaggee joogta? Meel u dhow, ii imow. Dahabkeedii, saddexdeedii carruur ahaa iyo waxeedii bay qaadatay. Waxay tiri gaariga deg deg bay gaari kusoo fushay, laba boorso oo alaabay bay soo qaadatay, gurigii ganjeelka bay soo xirtay, dhag furay kusoo rogtay. Tagsigu waa tagsigii garanaya iyada. Maxaa dhacay? Waxba bay tiri, anigii hebel waa isku xanaaqnay, laakiin waxaa i geysaa hotel hebel. Haddaa ii sheegtid adigii anigu waa kala dhimanaynaa. Waa gabar uu u shaqeeyo oo mar walba oo ma garanaysa, waxbaba kama dhigana, waa soo qaaday, laakiin wuxuu isiri hadhow wargeli. Hoteelku ka hor dhiga, iska tag bay tiri. Hoteelkii markuu dhigay oo ay tiri iska tag, waa shareeran tahay, waa xijaaban tahay, uu ninkii saa u dhaqaajiyey bay iska fiirisay. Markuu baxay bay dib u soo noqotay, hoteelkiiba gudihiiba uma sii gelin, dib bay usoo kala wareegtay. Mid kale, gaari kale bay gacanta u taagtay, kii kaley raacday. Istaankii looga bixi jiray waddanka iyadu ay ka soo jeeday, lacag adduun bay wadataa, dahab bay wadataa, adduunyoo dhan bay wadataa bay tiri. Haf waa la dhaqaajisay. War intaasaan kusoo gabagabeynaya asxaabay. Hal qayb bay yeelan doontaa oo dambe insha Allah. Way dheer tahay dabcan, hadda 40 daqiiqa inay ka badan tahay waan malanaya ama 50. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.